Shir saddex geesood ah oo uu ka qaybgalayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa uu u dhexeeya waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa warmurtiyeed ka soo saaray kulan saddex geesood ahaa oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi kale uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Asmara oo shir saddex geesood ah uu uga furmay. Markii ugu horeysay saddexda mas'uul ayaa iska wareystay xaaladaha wadamadooda, iskaashiga ka dhexeeya iyo guud ahaan xaaladda gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa isku soo hadal qaaday qodobadii ka dhaqan galay heshiisyo saddex geesood ahaa oo madaxda wadamadaasi ay kala saxiixdeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018 iyo qodobada xusida mudan ee heshiiskaasi ay uga faa'iideysteen saddexda waddan. Inta uu shirka saddex geesoodka ah socday, madaxda ayaa sidoo kale isla gartay in loo baahan yahay iskaashi dhammaystiran oo quseeya dhinacyada ammaanka, nabadeynta, sare u qaadidda dhaqaalaha iyo horumarka bulshada ee gobolka Geeska Afrika. Shirka saddex geesoodka ah ee Asmara ay ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa looga hadlay sidii loo yareyn lahaa colaadaha iyo khataraha amni ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, saddexda mas'uul ayaa ku baaqay in waddamada kale ay xoojiyaan xiriirada ka dhexeeya si loo dhaqangeliyo iskaashi dhinacyo badan quseeya oo ka dhexeeya dalalkaasi oo ka hanaqaada gobolka Geeska Afrika. Cabdinuur Axmed Maxamed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey warmurtiyeedka ka soo baxay kulankii madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku yeesheen magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gaaray magaalada Casmara ayaa wada hadallo miradhala waxa uu la yeeshay madaxweynaha Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Kulanka saddex geesoodka wuxuu daba socdaa kulamo ay hogaamiyaasha horey u yeesheen, waxaana gabagabadii maanta laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah. Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo ee 2020 magaalada Casmara. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay mar kale ku celiyeen sida ay uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ah ee ay saxiixeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaaladooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeeddo ee isku dhafan ee adkeynta nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardar geliyaan dadaaladooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhalusayo guud ahaan caqabadaha ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray mashruuc lagu maalgelinayo in ka badan 300 oo dhalinyaro ah, kaasoo uu maanta ra'iisul wasaaruhu ka daahfuray munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shabeelle waxaa munaasabadaas uga qayb galay Mutawakil oo warbixinta inooga diyaariyey.
340 dhalinyaro ah kuwaas oo laga kala keenay guud ahaan dalka ayaa ka faa'iideysanaya mashruuca bandhigga maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo ah mashruuc lagu maalgelinayo dhalinyarada, waxaana iska kaashanaya xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda horumarinta dadweynaha ee dalka Mareykanka ee USAID. Munaasabadda lagu soo bandhigayay mashruucaas waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye, safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sharaxday mashruucan iyo sida muhiimka ugu yahay dhalinyarada.
Ku kalana warqaataan dhalinyaradeenna, loona helo dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka, in garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada ku tiirsan kheyraadka dalka, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, in la isku xiro ganacsatada iyo dhalinyarada si ay u helaan fursado shaqo Oo looga faa'iideynayo farsamada maalgashiga dhan walba. Haddaba, mudane ra'iisul wasaare, waan kuu mahad celinayaa 100%, waayo hadafka kamiro dhalinta barnaamijkaaga xukuumadda ee ku aadan horumarka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, mahadsanid, kaas ayuuna ahaa kii aada noo idmatay. Sidoo kale, sida la wada ogsoon yahay, Soomaaliya waa waddanka dunida ugu dhalinyaro badan, ugu dhalinyarada badan, waayo 70% ilaa 75% mujtamaca ummadda Soomaaliyeed ayaa dhalinyaro ah.
Dhinaciisa, safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa muujiyey inay sii wadi doonaan barnaamijyada lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dheeraaday ka hadalka sida xukuumaddiisa ay u go-an tahay in fursado la siiyo misna loo abuuro shaqooyin kala duwan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu ku micneeyey dhalinyaradu inay yihiin milkiilayaasha dalka. Waxaana uu hadalkiisa intaa ku daray in wejiga koowaad ee mashruucan si siman loo gaarsiiyey qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee jooga guud ahaan dalka.
Waxaan leenahay rajo, waayo dhaqdhaqaaqyada cusub ee siyaasadeed ee dalka ka socda waxaa horseed u ah dhallinyarada. Waxaa tusaale ah baarlamaanka cusub ee hadda laga dhisay Galmudug, 65% waa dhallinyaro. Waxaan aaminsanahay inuu yahay bilowga isbeddelka siyaasadda dalka. Sababtaas daraaddeed ayaad arki doontaan in kuwii hore ee ka waaweynaa dhallinyarada ay mar dambe mar walba isku dayaan inay hor istaagaan isbeddelkaas. Idinkuna waxaad u taagantihiin inaad diidaan. Waxaan leeyahay waxaa jirta rajo, waayo tirada dhallinyarada waxbaratay ee dalkeenna hadda way ku saddex jibaarmaan kuwii sanadihii hore wax soo bartay. Waxaan leenahay rajo, waayo dhallinyaradeennu waxaa furmay indhahooda, haddana waxa ay fahmeen macnaha ay ku fadhido nabadda iyo dowladnimadu.
Bandhigan muddo 2 maalin ayuu ka socon doonaa magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu yeelan doono qaybo kale oo badan. Dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ayaana ka qaybgelayay.
Aad baad u mahadsan tahay, Mutawakil. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in la diyaariyey ciidamo suga amniga xarunta taliska oo la filaya in dhowaan lagu qabto munaasabadda aas-aaska ciidankaasi. Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa inoo warramaysa.
Taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa lagu soo bandhigay ku dhowaad ciidan asluub oo gaaraya 650 askari, kuwaasoo loo diyaariyey inay ka qayb galaan feestada ciidanka oo soo dhow kana dhiman waqti kooban. Taliyaha ciidanka waxa uu kormeer ku sameeyey xarunta taliska iyo qaabka ciidanka ay u sugaan ammaanka xarunta, waxaana uu taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeya guutamahad Cabdiraxmaan Aadan kula dardaarmay ciidanka inay ammaanka sugaan. Intaasi kadib ciidamada ayaa halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus gaardis ah. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, sareeya guuto, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxa ugu horeyn ka warbixiyey tirada ciidanka iyo waxyaabaha looga baahan yahay.
Ciidanka maanta inta lagu soo bandhigay oo ka howlgalay ama bandhiga ka qaybgalay ama banaanada iyo daafaha taliska waardiye ka saaran, markii aan tirino tiradooda waa 650 askari waay. 650-ka waxaan ugu talagalnay inay qaabkaas ilaaladana noqdaan, tababarkiina ay ku qaataan oo sida feestada uga qaybgeli lahaayeen. Inta leyna ma aha, intana waa laga wadaa taliska kumeelgaarka xabsiga dhexe ee Muqdishona waa laga wadaa oo talis kale kumeelgaar noo ah. Labada sheyba waa laga wadaa, ama tirakoobka ama istirinta iyo nin walba si loo ogaado wixii maqan iyo wixii jooga ciidanka, kaasna waa laga wadaa iyo istirsiyoonkaba.
Dhanka kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey isagoo hadalkiisa sii wata qaabka ay munaasabada ciidanka ugu diyaargaroobeen.
Inta waxaan u nimid taliska ciidanka asluubta, waxaa meel dhow fooda nagu soo hayo feestadii ciidanka asluubta bisha dhalan doonta ee Febraayo 22-keeda ayaan u diyaargaroobeynaa.
Istirsiyoonka iyo ciidamada aan la hadlayo qaabkaasuu ku dhisan yahay. Marka arrinkaan u diyaar garoobayna waa arrinkaas. Qodobka labaad waxaa waaye amniga meeshaan inaan iska xajino, maadaama yacni hawl badan oo adinku indhihiina ku arkaysaan oo kale ay ka socdaan, ama deegaanka iyo taliska laf ahaantiisaba ama ciidan ahaanba, inaan amniga xoojino, adkayno.
Ugu dambeyntii taliyaha ayaa xafiiskiisa ku qaabilay injineero ka socda dalka Turkiga kuna sugan Muqdisho, kuwaasoo dhismo ka wada wadada isku xirta Afgooye ilaa Xamar. Islamarkaana taliyuhu waxa uu tilmaamay inay amnigooda sugayaan maadaama wadada ay dhisayaan ay ku taalo, ayuu yiri, xaruntii guud ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Yaan waxaan adkaynaynaa amnigooda. Way dagaalamahayaan, intaas waxbay dhisahayaan, waa la dilayaa, ma dhaqaaqayaan. Marka waa dad aad arki kartid ay ka go-antahay inay nala shaqeeyaan, innagana inaan la shaqayno waa inay naga go-naataa. Ujeeddada waa intaa.
In ka badan 15 carruur ah ayaa u dhintay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, maamulka gobolkaasi ayaa sheegay inay la tacaalayaan tiradii ugu badnayd oo uu soo ritay cudurkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya Cabdiqani Bashiir.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo u waramay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa sheegay in ay la tacaalayaan cudurka shuban biyoodka, kaas oo ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey ay ku dhinteen in ka badan 10 carruur ah, sidoo kalena ay la ildaran yihiin in ka badan 60 ruux oo u badan carruur da'yar, sida uu Shabeelle u xaqiijinayo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulkaasi.
Allah u naxariistaan leenahay carruurta yareerka ee shuban biyoodka soo ritay oo hadda ilaa 16 kor u dhaafayaan, tirada 20 weli ma gaarin. Dadka hadda la xanuunsanayo lala daalanacayna waa dadka waxay ka kooban yihiin, waxay tiradooda la egtahay 75. Marka insha Allah haddana hawsha waa socotaa oo la tacaalid yaa socoto, ka hortag baan samaynaynaa, dadaal baa la wadaa maamulka, hay'adaha samafalka, takhaatiirta, Ilaahay khayr ha siiye. Jimcihii laga bilaabay ilaa hadda dadaalkaasaan ku dhex jirnaa, waana shuur suugoon uu ahayo. Waxaa laga war helay 24-kii bishaana laga war helay, ilaa 3 beri u socdaa. Marka insha Allah xaaladana sidaan kuu sheegay waa guud ahaan meeshaasay maraysaa. Marka maamul ahaan waxaa qorshaysan, gudoomiyaha shalay aan la wadaagay, shalay aan meesha booqday isbitaalka, maqribkii aan is aragnay, marka baahidii aan u sheegay. Marka waxaa hadda uu gudoomiyaha diyaarinayaa, dhakhaatiirta waxay ka cawdeen dadka tuulooyinkii, meelaha qaarkood tuulooyinkii ayaa ay wax ka jiraan, shuban biyoodka uu ka jiraa. Marka wax lagu soo qaado oo lagu keeno meeshii malaha, xaafadaha qaarkood waa kala dheedheer yihiin. Marka baabuur in u baahan yahay gudoomiye, baabuurtii waa ayuu diyaarinayaa. Waxaa aan isku baabuurta inuu diyaariyo oo subaxaanba baabuurta insha Allah loo geeyo oo ka bacdi dadkii saas lagu soo daadgureeyo. Waxa kaloo hadda gudoomiyaha uu yani uu ballan qaaday meesha isbitaalka hadda qayb yaraa laga siiyey ee hadda karantiinka ay ku jiraan in laga raro insha Allah oo xarun ka weyn xaruntan la geeyo, magaaladana laga fogeeyo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan oo sii wata hadalkiisa ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ka shaqeeya dhinaca samafalka waxa uu ugu baaqay in si deg deg ah ay ugu soo gurmadaan dadkaasi.
Hadee waxaan ku baaqayaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo, hadee hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo dhammaan cid kastoo wax qaban kartaba, hadee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay'adaha caafimaadka shaqada leh inay gurmadna soo gaaraan, baahida daboolaan, waxaa la loo baahan yahay ay diyaariyaan. Taasaan insha Allah baaqiga uga faa'iidaysanaa shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay wacyigelinta iyo nadaafadda iyo aad ha loogu dadaalo, hana laga foojignaado cudurkan, waa cudur dilaa.
Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha caafimaadka iyo sidoo kale xubnaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa cudurkaani u sababeynaya biyo-baxdadii dhowaan ka dhacay qaybo ka tirsan gobolkaasi iyo sidoo kale roobabkii ka da'ay deegaano dhaca maamulkaasi.
Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay nabadoon caan ahaa oo lagu dilay qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda dilka nabadoon Cabdirasaaq Yuusuf oo saacadii lasoo dhaafay lagu dilay qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa tilmaamtay in dilkaasi ay fuliyeen xoogo hubeysan, islamarkaana ay goobta isaga dhaqaaqeen. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in marxuumka wada shaqayn lahaa Maraykanka, gaar ahaan laantiisa CIA-da, siday hadalka u dhigtay Al-Shabaab. Toogashada loo geystay Nabadoon Shabeel ayaa ka dhacday xaafadda Barwaaqo oo ka tirsan degmada Dayniile xilli uu ka soo baxay masjid ku yaalla halkaasi. Dilkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliyeed, ay xoojiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda oo ku aadan falkaasi toogashada ah. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dilal iyo qaraxyo ka fuliya xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Jabuuti uga qaybgalaya shirweyne looga hadlayo arrimaha waxbarashada. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sida uu ku waramayo waryaheena Jaamac Kadiye.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Jabuuti, halkaasi oo ka furmay shirweynaha waxbarashada Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa casumaad rasmi ah ka heshay madaxda dalka Jabuuti si ay qayb uga noqoto ama uga qayb gasho shirweynaha waxbarashada Afrika oo maanta ka furmay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi ayaa waxaa socdaalkiisa ku weheliyaa Cabdiraxmaan Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Madasha shirweynaha waxbarashada Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay madax sarsare oo ka kala yimid dowladaha Afrika si ay qayb uga noqdaan shirkaasi oo lagu lafagurayo heerka waxbarashada Afrika iyo sidii gobolka uu isaga kaashan lahaa sare u qaadista waxbarashada qaaradda Afrika. Dhanka kale, Mudane Mahdi Qadar ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madashaasi, waxaana la filayaa inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti in uu kulamo gaargaar ah la yeesho qaar ka mid ah madaxda wadamada Afrika ee kulankaasi qaybta ka ah. Waxaana sidoo kale uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta dalka Jabuuti si ay uga wada hadlaan arrimo dhowr ah sida xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sare u qaadista heerka waxbarashada Soomaaliya. Intaasi iyo arrimo kaleba ay ku garab istaagaan. Dowladda Jabuuti ayaa intaa badan dowladda Soomaaliya waxa ay ka taageertaa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo amniga.
Kaasina waxa uu ahaa Jaamaca Kadiye oo inoogu warbixinayo wafdi dowladda Soomaaliya uga qaybgalaya ee shir arrimaha waxbarashada oo Jabuuti ka furmaya. Dhinaca kalena, shirka midowda baarlamaanada Islaamka oo ay ka qaybgalayaan wafdi ka socda dowladda ayaa lagu qabanayaa dalka Burkina Faso. Shirkaas waxaa Soomaaliya ku matalaya guddoomiyaha golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Nafise Xuseen Cabdinajaax ayaa warkan qaada dhigaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku sugan caasimadda dalka Burkina Faso, ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Alisane Baka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo dhigiisa dalka Burkina Faso ayaa si wadajir ah u sheegeen inay ka qaybgeli doonaan kala fadhiga 15aad ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkan ay martigelinayso dowladda Burkina Faso. Sidoo kalena shirkan uu Soomaaliya muhiimad gaar ah u leeyahay. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Burkina Faso ayaa dhankiisa sheegay in dowlad ahaan ay sharaf u tahay in wafdi Soomaaliya ka socda ay dalkooda kusoo dhaweeyaan. Maanta ayaa la filayaa in wadanka ku yaala galbeedka Afrika ee Burkina Faso caasimadiisa uu ka furmo kala fadhiga 15aad ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkiiba mar la qabto.
Kulamo siyaasadeed ayaa weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kulamadan ayaa waxaa intooda badan diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashada Galmudug. Cali Gaab ayaa wararkii ugu dambeeyey Gaalkacyo ka soo diray.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa diiwaan geliyey ilaa iyo dhowr musharax oo u taagan xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kuwaasoo guddiga doorashooyinku ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka qabteen waraaqahooda araaji qabashada, islamarkaasna ay si rasmiya guddiga u diiwaan geliyeen.
Waxay sheegeen guddigu in doorashadu ay ku dhici doonto xilligii loogu talagalay, islamarkaasna ay qabsoomi doonto 30-ka bishan aynu ku guda jirno, aysana dhaceen wax muddo kordhina sida hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kaleeto ilaa iyo haatan isdiiwaan gelin ilaa iyo shan musharax oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay doorashada Galmudug afduubtay, islamarkaasna aysan ka qayb galayn maadaama ay cadaaladda ka fog tahay. Al-Sunna Waljamaaca ayaa dhankeeda kasoo horjeesatay qaabka ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta madaxda baarlamanka Galmudug iminka ay wadaan howlaha doorashada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanku waxay ku baaqeen in la qaado tillaabo muhiim u ah Galmudug, islamarkaasna lagu dadejinayo doorashada. Waxaa iminka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka soconaya kulamo aan kala joogsi lahayn, kuwaas oo looga arinsanayo xaalka siyaasadeed ee Galmudug iyo halka uu ku dambeyn doono. Xildhibaan Mire oo ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sharaxaya doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, qaabka ay noqonayso iyo sida lagu kala baxayo.
Golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug waxay madaxweynaha u dooranayaan murashaxa ku guuleysta aqlabiyadda saddex meelood laba meelood tirada guud ee xildhibaanada golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Haddii murashaxu ku guuleysan waayo, waxaa codayn labaad loo qaadayaa afarta musharax ee ugu codka badan, waxaana ku guuleysanaya madaxweynenimada dowlad goboleedka Galmudug murashaxii hela aqlabiyadda saddex meelood laba meelood codadka tirada guud ee xubnaha baarlamaanka golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Xarafka D, murashaxii ku guuleysan waayo codbixinta wareegga labaad, waxaa codbixinta wareegga saddexaad loo qaadayaa labada murashax ee ugu codka badan, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku guuleysanaya murashaxii hela cod haldheeri ah 50+1 ee tirada guud ee xubnaha golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. 5, doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo marayaa habraaca doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Qaybta labaad, waajibaadka shaqo ee guddiga doorashooyinka. 1, diyaarinta jadwalka doorashooyinka. 2, xaqiijinta agabka looga baahan yahay howlaha doorashooyinka ee diyaar u yihiin ay diyaar u yahay. 3, furitaanka akoonka bangiga oo ay murashaxiintu ku bixinayaan lacagta guddiga u go'aamiyeen in laga qaado musharax kasta.
Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.